Madaxweynaha dowladda federaalka oo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wafdiga madaxweynaha oo diyaarad helikobtar ah ka raacay magaalada Dhuusamareeb ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynuhu halkaasi kulamo kula leeyahay saraakiisha ciidamada, siyaasiyiinta deegaanka iyo qaybaha kale ee bulshada. Lawareedyo ayaa sheegaya in madaxweynuhu dhowr cisho joogi doono degmadaasi haddii aanu qorshihiisu waxba iska beddelin. Maxaas ayaa mar kale la doonayaa in laga diro ciidamada si ay dib ugu laabtaan magaalada Ceelbuur iyo deegaanada Dacwabxo oo dhowr cisho ka hor ay soo banneeyeen. Ku dhowaad 2000 oo askari oo isugu jira ciidanka xoogga dalka iyo xoogaga deegaanka ayaa la sheegaya in ay hadda ku diyaarsan yihiin degmada Maxaas, kuwa oo la filayo in ay la howlgalaan ciidamadii ka baxay magaalada Dhuusamareeb ee jihada bari ka kulaalayay Ceelbuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa geed gaaban iyo mid dheerba u fuulaya sidii uu u guulaysan lahaa dagaalkan ay dowladdiisu ku wiiqayso Al-Shabaab. Wararka kale. Cali Jeyte ayaa dhahay gobolka Hiiraan waxaa lagu sameeyey takoor aan horay loo arag. Isagoo ka hadlayay magaalada Maxaa Sabtidii, Cali Jeyte oo dhowaan uu xilka ka qaaday hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa ku adkaystay in aysan jirin wax mashruuc weyn oo Hiiraan ka socda, haddii ay ahaan lahayd mid ka yimid dowladda federaalka ama Hirshabeelle, oo uu ku eedeeyey habacsanaan. Jeyte oo lagu yaqiinay mowqifka adag ee ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa tan iyo markii uu ku dhawaaqay inuu yahay hogaamiyaha Hiiraan State ku adkaysanayo inuu hadda yahay maamul federaal ah. Guddoomiyihii hore ayaa sheegay in la dayacay baahiyaha dadka reer Hiiraan. "Intii aan joogay Hiiraan ma jiro hal mashruuc oo la sameeyey," ayuu yidhi. "Wax la taaban karo oo la gaaray ma jiraan. Dowladnimadu waa inay si dhab ah u daboosho baahida shacabka, ma ahan oo keliya inay bixiso ballanqaadyo maran." Maalmahan ayaa lagu wadaa in Jeyte uu la kulmo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo booqan doona Maxaas, taasoo qayb ka ah safarada uu ku marayo gobollada dalka oo la doonayo in lagu baraarujiyo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Jeyte waxa uu muhiim u ahaa abaabulka dadka deegaanka ee dagaalka lagula jiro kooxda xiriirka la leh Al-Qaacida. Xasan Sheekh ayaa ku booriyey hogaamiyayaasha inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay in dadaalada wadajirka ah iyo wad shaqayn dhexmarta dhammaan. Xasan Sheekh ayaa ku booriyey hogaamiyayaasha inay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, isagoo xusay in dadaalada wadajirka ah iyo wada shaqayn dhexmarta dhammaan dhinacyada ay khusayso ay fududayn doonto in ciidamada xoogga dalka ay Al-Shabaab ka xoreeyaan deegaanada ay kaga harsan yihiin. Kooxdan ayaa u dagaalamaysa sidii ay u dumin lahayd dowladda ay Qaramada Midoobay taageerto ee Soomaaliya. Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in uu ka bilowdo deegaanada Jubbaland. Wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ayaa lagu wadaa in uu ka bilowdo deegaanada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, balse dowladda federaalka ayaan weli shaacin xilliga iyo bisha uu bilaaban doono howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, ATMIS, iyo taliska Maraykanka ee Afrika ayaa ka qayb qaadan doona dagaalka. Maxaa ka jira khilaafka u dhexeeya wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka? Maalmihii ugu dambeeyey warar warbaahinta iyo bulshadaba oo ku dhex faafay khilaafka hoggaanka sare ee ciidanka dowladda Soomaaliya uu ka dhex jiro khilaaf. Dad xogogaal u ah khilaafka oo ka mid ah ciidanka qalabka sida, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo falanqeeyayaal ayaa intaba farta ku fiiqay in mushkiladda ay ka dhalatay khilaaf soo dhex galay wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin. Labada mas'uul ayaa ah labada qof ee marka laga yimaado madaxweynaha saameynta xagga go'aan gaarista ku leh dagaalka Al-Shabaab. Tuhunka khilaafka ayaa wuxuu sii xoogaysay markii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen xerada Cowsweyne, kadibna ay soo baxeen warar sheegaya in khasaare xoog leh uu halkaa ka dhashay. Waxaa kaloo soo baxay in ciidanka dowladda ay ka baxeen goobo ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka hadlayay barnaamijka X, hore loo dhihi jiray Twitter, in qaladaadka dhanka howlgalka, sahayda iyo xiriirka uu ka dhacay weerarkaas, kuwaas oo uu sheegay in cashir laga baranayo islamarkaasna la sixi doono. Laakiin waxa uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay inay guul weyn ay ciidamadu ka gaareen dagaalka Cowsweyne oo khasaare ka badan kan iyaga soo gaaray la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab weerarka soo qaatay.
Goobahani ayaa in muddo ah laga shaqaynayay abaabulka ciidankii la wareegi lahaa, taasoo lagu xiray soo afmeerista wejiga koowaad ee dagaalka ay dowladda Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab. Waa naga intaas warkii oo dhammaystiran, nabadgeliyo.